Waxyaabaha dadka lagu ibtileeyo sababna u noqoto in xiriirka dadka isjecel kala jarmo, sida oo kale ay faafto xumaanta iyo walaalkaa cuqdad u qaadid ayaa ah malaha xun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray in aan ka fogaano malaha xun. Wuxuu ku dhahay Suurat Alxujuraat aayadda 12: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min addan ina bacda addanni ithm. Kuwa xaq rumeeyo, ka fogaada wax badan oo malaha ah, maxaa yeelay malaha qaarkiis waa dembi. Micnaha malaha haddii aan fasirno waa qofka inuu wax u maleeyo isagoo hubin inuu waxaas jiro ama isagoo yaqiinsanin in uu waxaas jiro. Tusaale ahaan, qof lacag leh ayaad aragtay, waxaad leedahay waxaan u malaynaa lacagtiis meel xaaraan ayaa ka soo gasho, waxaan u malaynaa lacagtan wuu soo dhacay. Taasna run ahaantii waa dembi. Malaha waa wax wanaagsanayn oo qofka ku sifoobo. Midda kale, malaha xun wuxuu qofka ka tiraa sifaadkiis wanaagsan oo isaga lahaa. Sida oo kale qofku wuxuu noqon karaa qof oo u fikiro si xun oo mar walba dadka waxyaabo khaldan ka aamina. Sida oo kale qofki yeeshto dabeecadani wuxuu noqon karaa qof oo dadka kale la tacaamuli karin, bulshada dhexgali karin, maxaa yeelay dadka waxay uga fogaanayaan malahiisa xun. Marka walaalkey iyo walaashay, ha ilaawin in oo malaha xun kugu abuuraayo dabeecad xun. Midda kale waaba dembi, marka ka fogow si oo dadka kale ula noolaatid nolol wanaagsan.